Idaa qadaa duuna xaqihi aw xallalahu fahuwa jaa'isun. Baabun haadaa midkani baabun baabu. Idaa qadaa, qofkii madyuunka ahaa, kii madiinka ahaayoo deynka lagu lahaa, madyuunkii hadduu bixiyo oo uu iska gudo duuna xaqihi, xaqi daa'ini, kii asaga deynka ku lahaa xaqiisii wax ka yar hadduu bixiyo oo xaqiisii uusan u dhammaystirin, biridaahu ayaa meesha ku jirta taqdiir ahaan, isagaana raalli ku ah inuu xaqii wax ka yar bixiyo, fa huwa arrinkaasi jaa'isun, arrinkaasi wuu bannaan yahay. Aw amase xallala, kii daa'inka ahaa oo wax deymiyey ayaa hu ninkii madyuunka ahaayoo la deymiyey ayuu xalaal yeelay, bimacnaa cafaa can jamiici deyn, ama deynka dhammaantiisuba ka wada cafiyey, fa huwa arrinkaas isaguna jaa'isun. Labada mas'alaba way bannaan yihiin. Sheekhu tarjamada labada mas'alo ayuu uga hadli doonaa. Masalada ugu horreysa waxaa weeye, qofkii deynka lagu lahaa wuxuu iska bixiyey xaqii lagu lahaa wax ka yar. $100 oo deynaa lagu lahaa, 50 uu iska bixiyey biridaahu. Ninkii xaqa iska lahaayoo deynka ninkan ku lahaana raalliyuu ka yahay, raalliyuu ka yahay oo wuxuu yidhi haddaadan haynin ama haddaad haysaba waa ku cafiyu yidhi inta kale, raalliyuu ka yahay. Masaladaasi way bannaan tahay. Masalada labaad oo sheekhu ka hadli doono waxaa weeye, ow xallalahu, kii deynka iska lahaahu ninkii madyuunka ahayuu xalaal yeelo, bimacnaa cafaa can jamiici deyn, deynkii oo dhan waa kuu cafiyey yidhi, waxba kuma haysto, fa huwa jaa'isun. Labada mas'alaba way bannaan yihiin, deliilkeedana sheekhaa noo sheegi doona raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Yunus wa Yunus bnu Yaziid Ilayli can Zuhriy qaala wuxuu yidhi Zuhri: xadathanii ibnu Kacb bni Maalikin, Kacb ibni Maalik wiilkiisii aa ii sheegay. Laba wiiloo muxadisiinuhu Kacab uu dhalay, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan, sida raajixa waxaa loola jeedaa Cabdullaahi. Xadathanii ibnu Kacb ibni Malikin wa Cabdullahi ibnu Kacb ibni Malik ana Jaabira bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma akhbara, Jaabirkuhu wiilkaas oo Cabdullaahi u sheegay, anna abaahu, Jaabir aabbihiis, qutila in la dilay aabbihii yowma Uxudin, maalintii Uxud, shahiidan xaaluu yahay aabbuhu asagoo shahiid ah. Dagaalkii Uxudu ku geeriyooday Jaabir bin Cabdillaahi aabbihii. Walxaal ayaa la dilay calayhi aabba dushiisana deynun, deyn uu ahaa oo deynaa lagu lahaa. Fashtadda, way ku adkaadeen alquramaa'u, dadkii deynka iska lahaa, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii way ku adkaadeenoo waxba cafi mayna yidhaaheen, waxaan cafinayno ma lahan. Fa ataytu nebiya, nabigaan u tegey sala allahu calayhi wasalam haddaan Jaabir ahay. Fasa'alahum, nabigu sala allahu calayhi wasalama quramadii wuxuu weydiiyey an yaqbaluu, inay aqbalaan tamra xaa'idii ay bustaani, beertayda, beertaa timirteeda inay aqbalaan oo timirtan geedka saaran inay iga qaataan, iga aqbalaan ayaa nabigu weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Beerta dhan ba ay la wareegaan waxaa ka soo go'ayow. Wa yuxallilu abii, aabbahayna ay iska cafiyaan oo wixii kaloo u haray beertu kuma fillee, wixii kaloo timirtii uga haraya oo deynkii ahna inay aabbahay iska cafiyaan. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari. Imaam Bukhaari maxalu shaahidkiisuna wa yuxallilu abiihu, aabbahay iska xalaal yeelaanoo inta kale ay u cafiyaan. Fa abow, iyaga way diideen marka, kuwii deynka iska lahaa way diideen, ma cafinayna yidhaah. Falam yucdihim innabiyu, nabigu ma siin sala allahu calayh wasalam quramadii xaa'idii ay bustaani, bimacnaa tamra bustaaniyaa loola jeedaa, beertayda timirteedii, timirtaas nabigu ma siin sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuse yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: sanaqduu, waan kallahi doonnaa, calayka dushaada Jaabirow, annagaa bal dib kugu soo laaban doonno. Faqadaa calaynaa, nabigu waa nagu soo kallahay sala allahu calayhi wasalam. Xiina asbaxa, markuu waa beriistay uu soo kallahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fadaafa, wuxuu dhex wareegay nabigu sala allahu calayh wasalam fi nakhli, geetimiraadkii, beertiiyuu dhex wareegay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa dacaa fii hamarihaa hamari nakhli, geetimiraadka midhihiisiina wuxuu nabigu ugu duceeyey bilbarakati, barakuu ugu duceeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, in Ilaahay midhahan iyo beertaba Ilaahay uu barakeeyo uu ku duceeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Fajadadtuhaa, waan soo goostay mirihii beerta iiga baxay waan soo gooyey oo beertii waan soo jaray oo mirihii aan ka soo guray. Faqadaytuhum ay ilghuramaa, dadkii quramada ahaa waan u guday wixii xuquuqahoo aabbahay ay ku lahaayeen. Wa baqiya lanaa min tamrihaa, ay wa baqiya shay-un, waxbaa nooga haroo shayaa baaqi noqday, lanaa annaga noo baaqi noqday, min tamrihaa ay tamri nakhli, timirtii geetimireedkii mirihiisii, timirtiisii, timirtaas waxbaaba nooga baaqi noqday. Xilligii horena waxaanba islahayn kuma filayne, waa bibarakati ducaa'i rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kaloo hore waxaan u soo qaadannay wa baqiya tamrii kaannahu lam yanqus minhu shay. Waxaad ma mooddaa inuu yidhi Jaabir in timirtii waxbaba aan laga nusqaamin ayaad moodi. Riwaayadana waanu soo qaadannay oo riwaayadan wax xoogaa ka duwanayd ayaan soo marnay. Marka culimmadu waxay ku jamcinayaan, waxay leeyihiin waa bitacadudi addaa'iniin, oo dadka deynka ku lahaa Jaabir aabbihii ayaa tacaduday oo hal qof kaliya ma ahayne jamaacay ahaayeen. Marka qisadu saasaa isbeddelka xoogaa keenaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa qaasa aw jaazafahu fi ddeyn fahuwa jaa'izun tamran bitamrin aw gayrihi. Baabun haadaa midkani baabun baab idaa qaasa, hadduu la deyn baxo ninkii madyuunka ahayoo deynka lagu lahaa, daa'inkii hadduu la deyn baxo, aw amase jaazafa madyuunkii hu daa'inkii kii deynka ku lahaa uu u qiyaaso fi deyni, deynkii dhexdiisii uu u qiyaaso oo wax xaqiiqaa uusan siinin, fa huwa arrinkaasi jaa'isun mid bannaan. Sawaa'un kaana ha noqdo midka la qiyaasayo tamran ha noqdo, tamrigaasoo bitamrin maca tamrin, timir kale micigeedii ahaaday, aw gayrihi gayri tamri, ama timirta gayrkeed ha ahaado. Masalada sheekhu tarjamadan uu uga hadli doono waxaa weeye: hal tajuusu almujaasafatu waalmuqaasatu fi ddeyn? Mas'alada muqaasada iyo mujaasafadu ma ku bannaan yihiin deynka? Mujaasafada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye oo masalan ninkan waxaa lagu lahaa tusaale ahaan 10 kiilo oo timir ah oo deynaa ninkan lagu lahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay 10kii kiilo timir ahoo aad igu lahayd goobtan timir ah u qaado. Waa qiyaas, waa goob, uma uusan cabbirin, uma miisaamin, uma uusan beegin, waa jusaaf. Goobtan timira u qaado inuu yidhaaho, adiguna raalli sidaa ku noqo, ninkiina uu raalli ku noqdo, ma bannaanta? Masaladaa sheekhu wuxuu yidhi fa huwa jaa'isun tamran bitamrin aw gayrihi. Tamran bitamrin maxaa loola jeedaa? Ninkan timiraa lagu lahaa, wuxuu mujaasafada ku samaynayo u qiyaasayana waa timir kale ama timirta kayrkeedoo min arabawiyaat, waxyaalaha kaleoo rabawiyaadkaa. 10 kiilo beriisuu ku lahaa, markaasuu wuxuu leeyahay goobtan beriiska ah u qaado 10kii kiilo beriiska ahaa ood igu lahayd. Waa mujaasafa biduuni kaylin wa biduuni wasnin, wax loo beegayana ma jiraan, wax loo miisaamanaya ma jiraane, mujaasafa wey. Wuxuu yidhi imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala masaladaasina way bannaan tahay. Masalada kale muqaasada, idaa qaasa, iyaduna muqaasada masaladan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye ninkan way kala qisaasteen, way kala qisaasteen. Ulajeeddadu maxay tahay? Ninkan tusaale ahaan waxaa lagu lahaa 20 kiilo oo timir ah, isaguna hadda ka horuu 20 kiilo timira ku lahaa. Markuu u soo doontay wuxuu yidhi aniguba 20an ku lahaaye, 20kii iyo 20kan aan kala qisaasanno oon sa aan ku kala dayn baxno. Fa huwa jaa'isun, iyaduna way bannaan tahay. Ama timir ha noqdo ama beriis ha noqdo ama lacag ha noqdo. Lacagihii tusaale ahaan waxaa la mid ah ninkan $100 lagu lahaa, isaguna $100uu hore ugu lahaa. 100kii u soo doontay, wuxuu yidhi war 100kaygii dollar isii, waanaan xisaabtanay, adigaba xaggaaga 100 iga soo jirta oo hadda ka waran 100 kugu lahaa, aan kala qisaasanno. Waa almuqaasa fi deyn, deynkii oo la kala aarsaday oo la kala qisaastay, isaguna wuu bannaan yahay. Marka masaladan culimmada fuqahadu waxay yidhaaheen mujaasafada markay ka hadlayaan masalatu almujaasafa fi ddeyn, mujaasafa fi ddeyn see ku bannaanaatay? Mujaasafa fi ddeyn, mujaasafada yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa goobtii timirta ahayd oo lagu beddel qaadanayo 10 kiilo tusaale ahaan oo xaqiiqaha ninkan lagu lahaa oo deyna.
Markaasuu ninkani markuu deyn baxayana, meeshii laga rabay 10 kiilo xaqiiqa inuu ku deyn baxo, goob timiruhu ku deyn baxay oon la garanayn waxay noqon doonto, isaguna raalliyuu ku noqday. Masaladaas fuqahadu waxay leeyihiin sow kuma jirto ribo? Ilaa ma bannaanaan jirin xagga mucaawadaadka iyo beeca in laysku iibiyo 10 kiilo timirahoo xaqiiqa ahoo la og yahay beeggeedu, in goob timira lagu iibiyo oon waxay tahay aan la garanayn ma bannaanayn. Waan soo qaadannay oo beecaannu ku soo qaadannay, lianna waxaa weeye haddiiba laga jaahil yahay aljahaala bilmumaathala ka xaqiiqati almufaadala, haddiiba laga jaahil yahay wuxuu waxay yihiin, waxay la mid tahay iyadoo la kala badsaday. Ashyaadiina waa rabowiyaad, ashyaadiina waa rabowiyaad. See marka masaladan mujaasafada deynka see ugu bannaanaatay, maadaama beeciiba aysan ku bannaanaa jirin? Culimmada fuqahadu waxay ugu jawaabeen, waxay yidhaaheen yukhtafaru fi alqadaa maa laa yukhtafaru fi alibtidaa. Xagga qadaa'u deyn markii la yidhaaho oo deyn ha la bixiyo markii la yidhaaho, waxay yidhaaheen waxaa lagu dhaafi maa laa yukhtafaru fi alibtidaa, bilowga hore wixii aan lagu dhaafi lahayn. Haddii masaladani masale beec xaqiiqiya ay noqon lahayd, xaaraan ay noqon lahayd, waa ribo, ribow oo ninkani inuu yidhaaho 10 kiilo timir ah iyo goob timira labadoodaas aan yacni isku iibsanno oo mucaawadadii sidaa ay ku dhacdo, ribay noqon lahayd, ribo ayay noqon lahayd. Laakiin middan maadaama la joogo mas'alatu qadaa'i deyn way ku bannaantahay, masalatu qadaa'i deyn way ku bannaan tahay oo waxay yidhaaheen yukhtafaru fi alqadaa'i maa laa yukhtafaru fi alibtidaa. Deynka gudiddiisa waxaa lagu bannayn waxaan bilowga horeba aan ku bannaanaan jirin. Masaladaasuu marka sheekhu ka hadli doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Ibraahimu bnu lmundir huwa almadani qaala xadahanaa Anasun huwa Anas bnu Ciyaad almadani can Hishaamin huwa Hishaamu bnu Curwata can Wahbi bni Kaysaan huwa almadani can Jaabir bni Cabdillaahi alansaari radia allahu tacaala canhuma annahu Jaabir akhbarahu Wahab inuu u sheegay anna abaahu Jaabir aabbihii tuwufiya in la oofsaday, wa taraka aabbihiina uu ka tegey calayhi aabbaha dushiisa xaal uu ahaaday 30, wa taraka uu ka tegey xaqan xaq uu ka tegey, xaqaasoo calayhi aabbaha dushiisa ahaaday oo 30 30 ah, wasqan min wasqin 30 wasqi ah, xuquuq 30 wasqi oo timira iyadoo lagu leeyahay ayuu aabbihii geeriyooday. 30kaas wasqiyoo lirajulin nin u sugnaadeen, ninkaasoo min alyahuudi ee yahuudda ka mid ah. Fastandarahu ninkii yahuudiga ahaa waxaa ka sugi dalbay Jaabirun, Jaabira ka sugi dalbay oo wuxuu yidhi 30 wasqi haddaad aabbahay ku leeda, aabbahay wuu geeriyoodaye, bal isug bal inta aan wax ka helayo, wax iiga soo kordhayaan, wax iiga siyaadayaan. Fa abaa waa diiday yahuudigii an yundirahu Jaabir inuu sugo wuu diiday. Fa kallama Jaabirun, Jaabir wuxuu la hadlay rasuula Allah, rasuulka Ilaahay uu la hadlay sala allahu calayh wasalam. Wa hada yadullu calaa tacadudi alghuramaa liabi Jaabir. Tani waxay tusinaya quramada aabbaha Jaabir inay dad badan ahaayeen, qaarkoodna yahuud xataa ay ku jireen. Yahuud markaa dayn kule Jaabir bni Cabdillaahi alansaari aabbihii. Fa abaa waa diiday an yundirahu Jaabir inuu u kaadiyo u sugo wuu diiday yahuudigii. Fa kallama Jaabirun, Jaabir wuxuu la hadlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay uu la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Liyashfaca si uu ugu shafeeco nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu Jaabir ilayhi ila alyahuudiyi, si yahuudiga uu ugu shafeeco Jaabir nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu yahuudiga inta u tago uu kala hadlo. Fa jaa'a rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa yimid sala allahu calayhi wasalam. Fakallama alyahuudiya, yahuudigiiyuu la hadlay, liya'khuda si uu markaas yahuudigu u qaato hamara nakhlihi, nakhli Jaabir, Jaabir nakhligiisa, geetimireedkiisa, geetimireedkaa mirihiisa si uu u qaato yahuudigu, biladii bisababiladii kii sababtiisana uu ugu qaato lahu yahuudiga u sugnaaday. Oo yahuudiyahow aabbahay 30kii wasqiyoo timiraho aad ku lahayd, timirtan beerta saaran u qaado, waxba lagaama rabay, taa u qaado. Fa abaa waa diiday isaguna. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari intaa, yacni wuxuu ka wataa Imaamu Albukhaari liya'khuda hamara nakhlihi Biladii lahu, liannahu ninkan wuxuu lahaa yahuudigu 30 wasqan, waa wax go'an, 30 wasqiyuu lahaa. Waxa loo soo bandhigayo inuu qaatana maxay yihiin? Waxa loo soo bandhigay waa waxaan la beegin, waa waxaan miisaan la saarin, waa liya'khuda hamara nakhlihi biladii lahu, geedahan midhaha ah waxa saaran u qaadow 30kii wasqi, waa biduuni kaylin wa biduuni wasnin. Fa abaa, yahuudigii haddana waa diiday. Fa dakhala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay marka wuxuu soo galay sala allahu calayhi wasalam annakhla, geedtimireedkii uu soo galay. Fa mashaa fiiha, beertii dhexdeedii ayuu ku socday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam lijaabirin wuxuu ku yidhi: judda lahu, u gooyuu yidhi, u gur beerta yahuudiga. Fa awfi lahu, yahuudiga u kaamil yeel, alladii xaqii lahu yahuudiga u sugnaaday, wixii xuquuqana siyuu yidhi, timirtana u goo. Fajadda Jaabir waa gooyey hu hamarkii, mirihii, bacdamaa rajaca rasuulu llaahi, bacda rujuuci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay laabashadiisii ka bacdi mirihii Jaabir beertii uu ka soo guray. Fa awfaa Jaabir hu yahuudigii 30, 30 ayuu u dhammaystiray oo wasqan min wasqin ah, waa intiisii. Markii hore beerta la fiirinayana 30 wasqi maba dhammaynba, laakiin bibarakati mashi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min beyni khilaali alashjaar uu dhex socday ayaa ilaahay xaqii u dhammaystiray. Wa fadalad lahu, bal Jaabir waxaaba u soo hartaba 17 wasqan, 17 wasqi ayaaba soo hartaba. Fa jaa'a Jaabirun, Jaabir marka wuxuu u yimid rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, liyukhbira, si uu uga warbixiyo Jaabirhu nabiga sala allahu calayh wasalam biladii kaana, biladii waqaca. Kaanada waa taamo, wixii dhacay, wixii dhacay bal si uu ugu sheego sida ilaahay u barakeeyey beertii iyo cajaa'ibta ka dhacday. Fawajada Jaabirhu, nabigiyuu helay sala allahu calayh wasalam, yusalli xaal nabigu sala allahu calayh wasalam alcasra, salaad casr uu tukanayo. Falama insafara, falama insarafa Jaabir markuu soo gadoomay, falama insarafa nabigu dheh sala allahu calayh wasalama markuu salaaddii ka gadoomay, akhbara Jaabir hu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay bilfadli, fadligii iyo dheeraadkii meesha ka dhacay ayuu u sheegay. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: akhbir daaka, kaas u sheeg qisada dhacday, ibna Alkhadaab ah, waa sayidina Cumar bnu Khadaab, cajaa'ibta dhacday iyo mucjisada ilaahay ugu karaameeyey Sayid Cumar u sheegay uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fadahaba Jaabirun, Jaabir waa tegey ilaa Cumar, fa akhbarahu, Cumar uu u sheegay khabarkii. Faqaala lahu Jaabir, Cumar wuxuu ku yidhi: laqad calimtu, waanba ogaadayba, xiina wakhtigiiyaan ogaaday, mashaa fiiha fi lbustaan, beerta dhexdeeda uu socday rasuulullaahi, rasuulka ilaahay uu dhex socday sala allahu calayh wasalam, layubaarakanna fiiha fi nnakhiil, layubaarakanna fiiha fi lbustaan, beerta in la barakaynayo markaasaanba ogaayo, adigoon ii sheegin, adigoon ii sheeginba markuu aadayba nabigu beertaanba iska ogaa sala allahu calayh wasalam, ilaahayba uu barakaynayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man istacaada min addeyn. Haadaa midkani baabu fadli man, qof fadligiisu u baab yahay, qofkaasoo isticaada ilaahay magan galay, min addeyni, deynka xaggiisana ilaahay ka magan galay, qofkaasi fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada meesha uga hadli doono waxaa weeye fadlu listicaadati billaahi min addeyn, fadliga ay leedahay in ilaahay laga magan galo deynta. Fadlina waxaa ugu weyn, waxaa ku sugan qudwa wa uswatun lirasuuli illaah, waxaa ku sugan in nabiga lagu dayanayo sala allahu calayh wasalam, liannu nabigana sala allahu calayh wasalam dacawaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ilaahay deynka ka magan geli jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb, huwa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi, can Zuhriy xaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi bni Abi Uways, qaala wuxuu yihi Ismaaciil: xadathanii akhii wa Cabdulxamiid, Cabdulxamiid ibni Cabdillaahi ibni Uways, can Sulaymaan, huwa Sulaymaan bni Bilaal ilmadani, can Moxamed bni Abi Catiiqin aladi yantasib ilaa Abi Bakr Asidiiq, wuxuu nisbo sheegtaa sayidina Abubakr, can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarat Caaisha hu Curwa u sheegtay ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulka ale sala allahu alayh wasalam yadcuu fi salaa, salaadda dhexdeedu ku ducaysan jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo salaaddii ku dhex jira: Allaahuma ilaahayow, innii acuudu bika, ilaahu adigaan ku magan galaa, min alma'hami, dembigan ilaahu kaa magan galaa, waalmaqrami, deynka, deynkana ilaahu waa kaa magan galaa. Fii athnaa'i salaaduu nabigu sala allahu alayh wasalam Salaadda uu yacni uga magan geli jiray Ilaahay deynka shu'uuntiisa iyo dhibaatadiisa, isagoo salaaddii ku jira nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu rasuulka sala allahu alayh wasalam qaa'ilun, qof hadlayaa wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ma akhara, maxaa badiyey rasuulka Ilaahayow, maakii maxaa badiyey tastaciidu aad magan gelaysid yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, min almaqrami, deynka aad ka magan gelaysid? Salaad walboo tukato deynkaad Ilaahay ka magan gashaa shu'uuntiisa iyo dararkiisa iyo dhibkiisa. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, idaa qarima, hadduu deynaabo, xadatha, waa sheekeeya, fakadaba, beenuuna sheegaa. Ilaa qofkii waa ka hor imanoo waa qabsanoo wuxuu leey: war aawo hantidii aan kugu lahaa iyo lacagtii aawi? Markaasu waxbaa iga khaldamo, lambaraa saas noqday, lambaraa saa isku khaldamay, waxbaa isdhex yaacayuu leey. Waxaana laga yaabaa 50% inay been yihiin wuxuu ku sheekaynayo iyo macaadiirta uu ku cudur daaranayo, 50% waxay u badan yihiin inay been tahay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina rajula idaa garima xadatha fakadab wa wacada, waxbuu ballan qaadaa, fa akhlafa, waana khilaafaa ballankii, waa guub yeeli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu salaati calaa man taraka daynan. Haadaa midkani baabu xukmi salaa, salaadda xukunkeedii ayuu u baab yahay, calaa man qofna lagu tukanayo, qofkaasoo taraka daynan, dayn ka tegey. Masalada sheekha halkan uga hadli doono waxaa weeye, qofku hadduu dayn lagu leeyahay sidaana uu ku geeriyooday, xukunka salaaddiisu see noqon? Salaatuljanaaza ma lagu tukan karaa mase laguma tukanayo? Maadaama nabigeenu sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor aanu soo qaadannay oo salluu calaa saaxibikum, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam inta janaaso meesha la keenay uu ku yidhi: deyn maa lagu leeyahay? Saxaabadii ay ku yidhaaheen: deynaa lagu leeyahay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhaahey: wax ma ka tegey wax tarika ah oo deynka uu isaga bixiyo? Mayaa la yidhi. Salluu calaa saaxibikum uu yidhi, idinku ku tukaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, anigu kuma tukanayo. Bukhaari marka masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo, laakiin masaladaas ulajeeddada nabigu ugu tukan waayey sala allahu calayhi wasalama in aan lagu tukanaynoo xaaraam ay tahay janaasadu qof deyn lagu leeyahay ma ahane, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu tukan waayey waxaa weeye waa saddan lidariica, albaabka deynka fududaysigiisuu xirayey nebigu sala allahu calayh wasalam. Dadka deynka fududaysanaya fududaysigaasuu albaabkiisa xirayey nebigu sala allahu calayh wasalam, oo dadku maadaama ay jecel yihiin khayr badanna ay ka rajaynayaan salaadda nebiga sala allahu calayh wasalam janaasada uu ku tukanayo, qof walbaa marka waa ka welwelayay. Marka haddii la yidhaaho hebel nabigu kuma tukan sala allahu calayh wasalam, wuxuu ugu tukan waayena waa in deyn lagu lahaa, dadku waa welwelayaanoo marka waxay ka joogsanayaan deymanka ay qaadanayaan oo sida fudud ay u qaadanayaan. Marka salaaddu inay xaaraam tahay ulajeedadeedu ma ahane, waa saddan lidariica, inaan la fududaysan uu diidayo nabigu sala allahu calayh wasalam deynka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid huwa Hishaam ibn Cabdillaahi Dayaalisi qaala xadaثana Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiis, can Cadiy bni Thaabit Alkuufi, Alkuufi taabici, laakinahu gaalin fi tashayuc. Wuxuu guluwi ku samayn jiray madhabka tashayuca oo shiiciyu ahaa. Can Abi Xaasimin waa Alashjaci, mar hadduu ka qaaday Abu Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi rasuulka alle: man taraka maalan, qofkii maal ka taga oo maal ka geeriyooda, faliwarahatihi fa huwa maalkaasi liwarahatihi, warahadiisa iskale maalkaas. Waman taraka, qofkii ka taga kallan culays, bimacna deyna loola jeeda, wax culaysoo deyna qofkii ka dhintana, fa ilaynaa, fa huwa deynku ilaynaa xaggeennu ahaaday, xaggeenna ha loo soo riixuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wixii deyna waa bacda alfutuuxaat. Futuuxaadkii markii hore, sida xadiis hore aanu ku soo qaadanay, futuuxaadkii markii la gaaray zamankii futuuxaadka, xilligii hore nabigu sala allahu alayh wasalam qabla alfutuuxaat wuxuu dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum. Laakiin futuuxaadkii markii Ilaahay u furay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray: qofkii wax culaysahoo deyna ka dhintay, fa ilayna, annagaa ka gudayna. Nabigaa ka bixi jiray sala allahu alayh wasalam, waana ku tukan jiray janaasada nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bni Moxamed huwa almusnadi aljucfi qaala xadaثana Abu Caamir huwa Cabdulmalik bni Cumayr Alcaqadi qaala xadaثana Fulayx huwa Fulayx bnu Sulaymaan almadani. Hore in badan sheekhan waa u soo qaadanay. Kaana lahu fii saxiixi Muslim xadiiث waaxid wahuwa xadiiث alifki. Hal xadiisu saxiixu Muslim uu ku lahaa jiray waa xadiiska la yidhaaho xadiisu alifki.
Bukhaarigu laakiin waa badiyey Fulayx. Fulayx in badan waan ku soo marray, waa ku badan yahay Fulayx ibnu Sulaymaan almadani, laakiin akharuhaa fi lmutaabacaat waalraqaa'iq. Masaa'ilka iyo axaadiista uu ka wariyo Bukhaari Fulayx waxay u badan yihiin mutaabacaadka, axaadiis mutaabacaday u badan yihiin, ama waxyaalo raqaa'iq oo hadda xugun gooni ah oo ku tacalluqaya aysan jirin, taasay u badan yihiin. Qaala xadahanaa Fulayxun can Hilaal, Hilaal ibni Caliyin almadani, can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata, oo tii casharkii shal aanu ku soo qaadanay, casharo kaleba, wulida fii cahdi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, lakinahu laysa bisaxaabiyin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulka alleh: maa min mu'minin, muumin ma jiro, ilaa hadduuba jiro, ana anigaa owlaa ku habboonaasho badan bihi muuminka fi dunyaa waalaakhiraba, anaa muuminka ku habboonaasho badan, saan xuquuqdiisa ugu taaganahay iyo sidaan muuminka ugu naxariisanayo, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, uu yidhi. Taa deliilkeedii nabigu sala allahu calayh wasalam, annabiyu nabigu owlaa mid habboonaasho badan weeye bilmu'miniina, mu'miniinta ku habboonaasho badanoo min anfusihim, nafafyaalkooda xataa isagaa uga habboon nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun madalu lghaniyi dulmun. Baabun hada midkani baabu xadiis kale ku xigma. Saas. Fa ayumaa mu'minin, muumin kasta, muuminkaasoo maata dhintay, wa taraka ka tegey, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, maalan maal ka tegey, falyarihu muuminkaas casabatuhu qaraabadiisii ha dhaxlaan, man duulkaanu ay ahaadaanba, waxay doonaan ha noqdaan, hantida iyo dhaxalka iyagaa iskale. Waman ruuxii ruuxaasoo taraka daynan dayn ka tegeyna, aw amase dayaacan carruur ka tegey, dayaac waa bimacna alawlaad, carruur ka dayacan ka tegey ama dayn ka tegey, falya'tinii, aniga ha ii yimaado, yidhi. Hada min raxmati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa min ludfihi biummatihi, siduu ummaddiisa ugu turayey oo ugu dhimrinayey oo ugu naxariisanayey nebigu sala allahu calayh wasalam. Bal wixii hanti oo laga tegana nebigu wuxuu leeyahay shaqo kuma lihiyo, ma qaadanayo, idinku qaata, casabada iyo qaraabadu ha yeeshaan wixii tarika ah oo hanti ah oo meydka uu ka tegey. Culays hadduu ka tegana xaggayga ha la soo xijiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa ayumaa mu'minin maata wa taraka maalan falyarihu casabatuhu man kaanuu, waman taraka daynan aw dayaacan falya'tinii, ha ii yimaado, fa ana anigaa mowlaahu, mowlihiisii ah, anaa mowlihiisii ahoo u hiilinayo, u gargaaraya addunya aakhirabe, ha ii yimaaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun madalu lghaniyi dulmun. Baabun haadaa midkani baabun baabu madalulghaniyi, qofkii qaniga ahaa oo hantidii lahaa oo deynkii iska bixin kara, meermeerintiisii oo qofkii xaqiisii uu meermeerinayo dulmun weeye u baab yahay. Baabun haadaa midkani baabun baab wey madlu lghaniyi, qofkii qaniga ahaa meermeerinta uu samaynayo dulmun weeye ayuu u baab yahay. Waa xadiiskii naftiisuu tarjamo ka dhigtay sheekhu raximah llahu tacaala. Meeshan wuxuu uga hadli doonaa sheekhu inay dulmi tahay oo dembi tahay oo xaaraan tahay qofku isagoo iska bixin kara deynkii inuu qofkii xuquuqdiisii uu meermeeriyo, yidhaha berriyan kuu keeni, waxbaa si iga ah, bisha soo socota, haddana bishii markii haddana bisha kale, waa xaaraan wey, waana nooc dulmiga ka mid, leannahu ilahay wuu ku siiyey, waad ba haysataa. Qofku hadduu faqiir yahay la garay, laakiin qofkii hadduu qani yahay oo xoolihii uu iska bixin karo, waxaa waajib ku ah inuu iska bixiyo. Meermeerintuna xaaraan wey. Waa dadku siday u badan yihiin, deynka oo iska fududaystaan, waxayna u maleeyaanba meermeerintu inaysan dembi ahayn. Qofkii asagoo wixii haysta inuu meermeeriyo waa dembi, nooc dulmiga ka mida. Dadkiina waa iska fududaysanayaanoo inay yidhaahaan war bisha kale hana gaarsiiyo, jeebkaana laga yaabaa inay ugu jirto, jeebkaa laga yaabaa inay ugu jirto, bisha kale haddana allahna gaarsiiyo, saasuu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad, huwa Musadad ibnu Musarhad albasriyu, qaala xadaثana Cabdulaclى, huwa Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa albasriy, can Macmar, huwa Macmar bnu Rashid albasriy, can Hamaam bni Munabih akhii Wahbi bni Munabih, annahu isagu Hamaam samica Abaa Hurayrata yaquul: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: madlu lghaniyi dulmun. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun lisaaxibi alxaqi maqaalun. Baabun haadaa midkani baabun baabu lisaaxibi alxaqi, xaqa saaxiibkiisii, qofkii xaqa iska lahayo deynku uu ka maqan yahay, maqaaluna u furan hadal, hadal uu leeyahay. Wuxuu tarjamaystay haddana xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa lafdu lxadiis, faina lisaaxib dacuuhu faina lisaaxibi alxaqi maqaalan, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ulajeeddada tarjamadan iyo masalada sheekha uu ka leeyahay waxaa weeye, qofka haddii xaq uu ka maqan yahay Oo deynba uu ka maqan yahay, hadalaa u furan. Bimacnaa hadalaa u furan ulajeeddadu maxay tahay? Falaa yulaamu idaa takarara dalabuhu. Hadduu codsiga kugu celceliyo eed ma lahan. Maantuu kula hadlay, berriyuu kula hadli karaa, saa dambuu kula hadli karaa, maalin walbuu kula hadli karaa. Xagga sharcigana loom uga imaan maayo iyo mucaatabo iyo midna culays uga imaan maayo. Maalin walba iyo saacad walbuu ku weydiisan karaa, waxayga isii, war waxayga isii, war maxaad igula hadli, saaxibulxaqan ah, saaxibulxaq ayaan ah uu dhihi karaa, qowlaa u furan. Laakiin ulajeeddadu ma aha lisaaxibi alxaqi maqaalun in la leeyahay wax walbuu ku hadli karaa oo dembi ah. Ma aha qofkii adiga nafsadaada xaq hadduu kaa maqan yahay dembigu waa kaa xaaraan, oo xaqaan leeyahay oo hadalaa ii furan oo qofkii cirdigiisaan jaa'ifayn oo qofkii aan maaragtaa ku dembaabi waa xaaraan iyada nafsadeeda. Laakiin maqaalka kuu furan waa maqaal jaa'isa, wax bannaan qofkii inaad ku laalaabato, inaad dalabka ku celceliso, kaasaa loola jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wayudkaru waxaa laga sheegaa, uu yidhi sheekhu, can inabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga sheegaa layulwaajidi, qofkii wax heli kara oo deynkii iska bixin kara meermeerintiisii oo xaqii uu meermeerinayu diidayo, yuxillu wuxuu xalaal ka dhigaa layigaasi iyo meermeerintaasi wuxuu xalaal ka dhigaa cirdahu cirda alwaajid, qofkii heli karay sharafkiisii ayuu xalaal ka dhigaa. Wa cuquubatahu cuquubata alwaajid, kii heli karay cuquubadiisana xalaalu ka dhigaa meermeerintu. Qaala Sufyaanu, Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi asagoo xadiiska fasiraya, cirduhu yaquulu wuxuu leeyahay madalanii, waa i meermeeriyey, waa bimacnaa ashikaaya, waa ka sheegan karaa. Cirdiga maaha inuu aflagaadaynayo oo xamanayo oo duminmanayo, saa loolama jeedee. Yaquulu wuxuu dhihi karaa qofkii saaxibulxaq ahayoo deynku ka maqnaa, madalanii, ninkaas waa i meermeeriyey. Haadaa huwa macnaa yuxilu cirdahu. Yuxilu cirdahu macnaheeda saasaa loola jeedaa, cirdigiisii xalaal ka dhig. Qofka haddii aad adigoo lacagtii heli kara oo lacagtii akoonkaaga ama jeebkaaga ay kuugu jirto haddaad meermeeriso, cirdigaagu qofku waa u xalaal. Cirdigaagu waa u xalaal maxaa loola jeedaa? Madalani, qofkaasi waa i meermeeriyey, bimacnaa shikaaya, waa dacweyn kartaa, waa ka sheegan kartaa, waa ka sheegan kartaa. Wa cuquubatuhu macnaheedana alxabsu. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi cuquubadana la leeyahay qaadigu wuxuu xaq u leeyahay qofkaa waajidkaa inuu xabis geliyo ilaa deynkii uu iska bixiyo. Qofku hadduu faqiir yahay oo mucsir yahay waa xaaraan in la xabiso. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qofku hadduu faqiir yahay waa in la sugo ilaa xoolihii uu ka helo. Laakiin qofku haddii lacagtii akoonkiisa ay ugu jirto oo jeebkiisa ay ugu jirto, hadduu qofkii meermeeriyo, qaaligu wuxuu xaq u leeyahay xabsiga inuu dhigo, xabsiga inuu dhigo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثanaa Musadad, huwa Musadad bnu Musarhad albasriy, qaala xadaثanaa Yaxya huwa alqadaan can Shucbata, huwa Shucbata bn alxajaaj amiir almu'miniin fi alxadiis, can Salamata, huwa Salamata bnu Kuhayl alkuufi, can Abi Salamata, huwa ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayh wasalam rajulu ninaa u yimid, ninkaasoo yataqaadaahu nabiga ka gudasho dalbaya oo dhahay rasuulka ilaahay uu deynkaygiisii. Fa aqlada ninkii lahu nabiga waa ku ad adkeeyey sala allahu calayh wasalam hadalkii. Fahama bihi ninkii waxaa hamiyey asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam inay qabtaan ayay hamiyeen. Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dacuuhu, iska dhaafo, ka taga, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Waa xadiiskii uu tarjamaystay weye sheekhu raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa wajada maalahu cinda muflisin fi lbayci waalqardi waalwadiicati fahuwa axaqu bihi. Baabun haadaa midkani baabun baab. Idaa wajada hadduu helo saaxibulxaqi, qofkuu xaqu ka maqnaa, waa ninkii deynku uu ka maqnaayo, ama beec iyo qardi iyo wadiica iyo kulli waa la mid, saaxibulxaqi iska dhewn. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa wajada saaxibulxaqi, qofkii xaqu ka maqnaa, maalahu maalkiisii hadduu helo cinda muflisin, nin cayrtoobay oo muflis inuu yahay la baahiyo qaaligu uu tafliis ku xukumay, ninkaa cayrtoobay agtiisa hadduu maalkiisii ka helo, filbayci cinda albeec, beecii agtiisana hadduu helo inuu muflis yahay maalkiisii uu ka helo, waalqardi wa cinda alqardi, Amaahintii agteedana uu maalkiisii cinda almuflis ka helo. Waalwadiicati wa cinda alwadiica, wadiicadii ammaanadii agteedana uu maalkiisii ka helo mufliska. Fa huwa ay kullu waxaasoo dhan, kullu lmadkuur waxaa la soo sheegoo dhan, axaqu asagaa ku xaqnimo badan bihi bimataacihi, alaabtiisii iyo maalkiisii isagaa ku xaqnimo badanoo wuxuu uga xaqnimo badan yahay min ghuramaa'i almuflis, ghuramadii kale asagaa laga hormarina, ghuramadii kale ninkana laga hormarin ayaa loola jeeda. Masalada uu rabo sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye waa mas'alatu tafliis walmuflis. Mufliska waxaa la yidhaha waa man calayhi duyuunun xaalatun zaa'idatun calaa maalihi. Mufliska fuqahada waxay ku tacriifiyeen man calayhi duyuunun xaalla, dayn xaalaha lagu leeyahay oo wakhtigiisii la joogo, zaa'idatun calaa maalihi, hantida uu haysto iyo deynka lagu leeyahana deynka lagu leeyahaa badan, deynka lagu leeyahay ayaa badan, kaasaa waxaa la yidhaha muflis. Nin marka noocaa sifadiisu tahay ayuu maalkiisii ku helay, maalkiisii ayuu helay asagoo gacanta ku haya mufliskii, oo maalkaasina sababtuu gacanta uga qaaday maxay tahay mufliska ninkan? Waa filbeyci cinda albeyc, waxbuu ka gatay, mufliskaa wax gadanaya, mufliskii ayaa wax gadanaya. Maalan gaariyuu ka gatay, gaarigii markuu ka gatay gaarigii waa laga qibdooday, mufliskiiyaa qibdooday, mufliskii wuu qibdooday. Markuu qibdoodo gaarigii mufliska gacantiisa galay, ninkaani wuxuu ogaaday ninkaani inuu muflis yahay oo waxba aysan ka soo socan, gaarigiina waa ka qibdooday. Hadhowna berri xataa qaadiga haddii loo geeyo dacwo hawshana ay tagto, wuxuu og yahay in la leeyahay taqaasam maca alghuramaa, ghuramada raaco ku nasiibso, waxaad ka heshaad leedahay maalka waa la xaraashiye, maalkii mufliska waa la xaraashiye, ghuramadaas dhinac ka gal, waxaad ka heshaad leedahay. Gaarigaagi haddaad $100 uu kaaga soo aado, inta kale ka sugan la yidhaaho oo nasiib un nasiibkaasuu ka cararaa ninkan isaguna. Marka ninkii markuu ogaaday inuu muflis yahay, wuxuu xaq u leeyahay gaarigiisii waaba kana ah hadda lama baabi'in oo lama xaraashine, war isii gaarigaygii inuu yidhi, xaquu u leeyahay, leannahu cayntii iskama bedelin. Cayntu hadday isbeddel samayso oo gacan kale ay ku sii wareegi lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin caynu maalihiiyu hayaa. Marka taqaasam maca alghuramaa intaan la dhihin ayuu ka cararaa ninkan, maalkiisu waa soo wadan karaa, gaarigiisuu soo wadan karaa, xaquu u leeyahay. Waxaa la mida masalada labaad uu sheekhu ka hadlay fi lbayci waalqardina waa la mid, masalatu lqardi waa la mid, oo ninkani mufliska ah waxbuu deymiyey, $100 maalan deymiyey, waa laga qibdoodo, mufliskiyaa qibdooday. Kabacdi wuxuu ogaaday ninkan inuu muflis yahay oo aysan waxba ka soo socan, oo $100-ka laga yaabo inuu qaybsi galo, taqaasam maca alghuramaa in la yidhaah, taqaasam maca alghuramaa in la yidhaah, oo boqolku xataa uu wada heli waayo, uu ka baqay. Wuxuu xaq u leeyahay marka inuu yidhaaho isii boqolkii waa nool yahay, laba kanaa isii, xaqu u leeyahay. Walidaalika Bukhaari wuxuu yidhi fa huwa axaqu, kaasaa xaqnimo badanoo bimataacihi ku xaqnimo badanoo min ghuramaa'i almuflis, jamiici alghuramaa asaa laga hormarina, jamiicu alghuramaa kuwa kalaa safka ku jira iyaguna, ilaa ninkan maalkiiso dhan xaaraash weeye, waxaa lagu leeyahay hantidiisa iyo deynka lagu leeyahay, deynka lagu leeyahaa badan, dadkan safka ku jira joogaa la leeyahay ninkan maalkiisa hortaa la siiyo. Masalatu lqardina waa sidaas oo kale. Masalatu alwadiica, masalada wadiicada sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye ninkan mufliska ah waxbuu ku ammaansaday, oo maalan wuxuu yidhi gaarigan yahay, gaarigan yahay markuu yidhi oo wadiicadii laga qibdooday ayuu wuxuu ogaaday ninkani inuu muflis yahay. Taqaasam maca alghuramaa intaan la dhihin, war isii ammaanadeydii, ammaanadeydii isii, fa huwa axaqu bimataacihi min jamiici alghuramaa, saasuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala alxasanu wuxuu yidhi, huwa xasanu lbasri, idaa aflasa, qofku hadduu cayrtaabo oo watabayana uu caddaado, ay tabayana iflaasuhu, inuu muflis yahana ay caddaato, lam yajus ma bannaanuu yidhi sheekhu cidquhu cidqulmuflisi, kaas mufliskaa inuu wax xureeyo ma ansaxayso, mana bannaana. Walaa baycuhu bayculmuflisi, mufliska beeciisuna ma bannaanuu yidhi, ma ansaxayo. Walaa shiraa'uhu shiraa'u lmuflis, muflisku inuu wax soo iibsadana ma ansaxayo yidhi. Masalatulmuflis uu sheekhu weli ka hadlayay, wuxuu aharkan haddana ku xoojiyey masaladii, wuxuu ku xoojiyey Xasanulbasriya wuxuu yidhi haddii qofkani muflis uu noqdo arrinkaasna uu caddaado.
Laa yasixu cidquhu walaa baycuhu walaa shiraa'uhu, ma bannaana, bimacnaa laa yasixu, beeciisuna ma ansaxayo, shirihiisuna ma ansaxayo, cidqigiisuna ma ansixi. Maxaa ansaxaya? Tasarufaad asaga u gaara bis. Laakiin yasixu nikaaxuhu wa talaaquhu wa ikhtisaasuhu, shu'uunta asaga u gaara waa u ansixi bis, laakiin wixii mucaamala maya. Shu'uunta u gaara maxay tahay? Inuu naag soo nikaaxsado, naagihiisa inuu iska furo, qisaas haddii cunugiisa laga dilo inuu qisaasto, waa shu'uun khaas, taas waa ansixi. Laakiin wixii mucaamala maaliye ah maya, mucaamala maaliye oo dhan kama ansaxayso qofka mufliska ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Saciid bnu lmusayib wuxuu yidhi: qadaa Cuthmaanu, sayidunaa Cuthmaan wuxuu xukumay, man iqtadaa, qofkii qaatay, bimacnaa akhada, man iqtadaa, qofkii qaatay, min xaqihi, xaqiisii qaatay, qabla an yuflisa, shaksigu intuusan cayrtaabin ka hor qofkii xaqiisii qaatay, fa huwa ay aladii akhadahu, midkuu qaatay, lahu lilaakhidi, ninkaas qaatay ayuu u sugnaaday. Bimacnaa laa yatacaradu lahu axadu min alghuramaa, ghuramadii uma banbixi karaan oo wixii aad qaadatay soo celi oo annaga safkeenna soo gal oo taqaasumka iyo nasiibka wax ka soo gal ma dhihi karaan. Masaladana sheekhu wuxuu la jeedaa sayidunaa Cuthmaan ayaa wuxuu xukumay qofkii intuusanba muflis noqon ayuu xuquuqdiisii ka qaatayba, intuusan muflis noqon, hadduu deyn ku lahaa, hadduu wadiico ku lahaa, wixiisii o dhan waa ka qaatay. Fa huwa lahu, wuxuu qaatay asagaa iskale, waa xaqiisii. Laa yatacaradu lahu axadu min alghuramaa ayuu ula jeedaa markaa sayidunaa Cuthmaan. Ghuramadii marka ma dhihi karaan war ninkii aad alaabta ka qaadatay, dee ninkii ghuramo badanaa ku tacalluqo, xuquuq badanaa ninkii lagu leeyahaye, hantidii aad ka qaadatay soo celi oo annaga safkeenna soo gal, wixii waa la xaraashiya, wixii nasiiba kugu soo aada. Hadda aniga waxaanba qaataba ninkan intuusan muflis noqonba, intuusan muflis noqon aniga xuquuqdeyda ka qaatay. Marka isagaa ka xaqnaga badan way quramada dhan. Wuxuu yidhi sayidunaa Cuthmaan: waman carafa mataacahu, alaabtiisii qofkii garta, bicaynihi, cayn almataac, mataacda caynteedii qofkii garta, fa huwa isagaa axaqu ku xaqnimo badan bihi bimataacihi min alghuramaa'i. Sidii oo kale alaabtiisiiyuu gartay oon la bedelin oo gacantii mufliska aan ka wareegin, waa isii. Ghuramadiina ma dhihi karaan taqaasa macna, annaga micigeenna nala nasiibso ma dhihi karaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bnu Cabdillahi bni Yunus alkuufi, qaala xadaثana Zuhayr, wa Zuhayr bnu Mucaawiyata aljucfi, qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid, huwa alansaari alqaadi taabici, qaala wuxuu yidhi qaadiga taabiciga: akhbaranii Abu Bakr ibnu Moxamed ibni Camr bni Xasmin, huwa alqaadi taabici aydan, waa qaadici taabica, isaguna waa madani. Intoo dhan waa iska waafaqayaan, qaadina waa yahay, taabicinaasna waa yahay, madanina waa yahay, heer Madiina. Ana Cumara bna Cabdilcaziiz, waa khaliifatu raashida, khaliifkii weynaayo. Ana Cumara bna Cabdilcaziiz waa madani kale isaguna, waana taabici kale isaguna, ayaa akhbara isaguna Cumar bna Cabdilcaziiz hu Abuubakarkaa u sheegay ana Abaa Bakrin ibna Cabdiraxmaan ibni Alxaarith alqaadi ibni Hishaam ayaa akhbarahu isaguna Cumar bna Cabdilcaziiz u sheegay annahu isagu samica Abaa Hurayra inuu maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulku ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, aw amase qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man adraka maalahu, maalkiisii qofkii haleela, bicaynihi binafsihi, maalka naftiisii asagoon isbedelin haleela, cinda rajulin, nin agtiisa ku haleela, aw insaanin, ama qof bini aadama agtiisa ku haleela, insaankaasoo qad aflasa, muflis noqday oo cayrtaabay, bimacnaa qad tabayana iflaasuhu, nin muflisnimadiisu caddaatay qofkii maalkiisii ku hela, fa huwa axaqu bihi min hayrihi, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fa huwa qofkaasi axaqu, asaga xaqnimo badan, bihi bimaalihi min hayrihi, hayrkiisa isaga ka xaqnimo badan. Oo hayrkaa maxaa loola jeedaa? Min alghuramaa. Ghuramadii kale ma dhihi karaan safkeenna soo galoo nala nasiibso. Waa tarjamadii toos u waafiq way xadiiska. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun man akhara alghariima ila algadi aw naxwihi walam yara dalika matlan. Baabun haadaa midkani baabun baabu man akhara, qofkii dib u dhigay, alghariima, ghariimkii qofkii dib u dhigay, ila algadi, ilaa berri laga gaarayo qofkii dib u dhigay, aw amase naxwi naxwi lgadi, ama berri wax lamida dib u dhigay, oo walam yara haddana qofkaasi aan u arkin daalika ta'khiira, dib u dhigiddaas ninkii khariimkaa dib loo dhigayo, madlan, meermeerin aan u arkin ayuu u baabyahay. Masalada meeshan uu rabo sheekhu raximahullahu tacaala inuu uga hadlo waxaa weeye, khariimkii qofkii deynka kugu lahaa ayaad waxaad tidhi War berri iisoo laabo iyo wax la mid a, 2 maalmood ka bacdi xaqaagii waan ku siin, 3 maalmood ka bacdi xaqaagii waan ku siin. Waana daacadii ka tahay. Saddexdii maalmood markuu qabtay oo saddexdii maalmood ay dhammaadeen wuu siina. Kaasoo kale laa yucaddu madlan, meermeerintii xaaraamta ahayd ma aha. Meermeerinta xaaraamta waxa weeye wax qasad iyo ulajeeddo laga leeyahay. Ulajeeddada uu ka leeyahay waxa weeye in xoogaa uun wixii qofkan uusan siinin oo maalinba maalin uu ugu amaahdo. Maalin waa khayaano, nooc min alkhayaana wey madliga. Laakiin qofka hadday xaqiiqo kaa tahay ood leedahay, war 2 maalmood kabacdi igu soo laabo, xaqaagi waan ku siin, Ilaahayna uu kugu ogyahay xaqiisa inaad siinayso, daacad ay kaa tahay, laa yucaddu dalika madlan, madligii xaaraam tahay kaasi ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: wa qaala Jaabir, wuxuu yidhi: ishtadda alghuramaa, quramadiiyaa ku adkaaday, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii, fii deyni abi, bisababi deyni abi, aabbahay deynkiisii sababtiisii ayay xuquuqdoodii ku adkaadeen, inay wax cafiyaan way diideen. Fasa'alahum nabiyu, nabigaa su'aalay sala allahu calayh wasalam, an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaa'idi, beertayda timirteeda inay qaataan. Fa abow, waa diideen. Falam yucdihim, nabigu sala allahu calayh wasalam quramadii ma siin, alxaa'ida, beertii ma uusan siin. Walam yaksirhu, mana u qaybin nabigu sala allahu calayh wasalam xaa'idkii. Walam yaksirhu bimacnaa lam yaqsim, uma uusan qaybin nabigu sala allahu calayh wasalam hu xaa'idkii oo beertii loola jeedo, lahum quramadii uma uusan qaybin, oo qof walba qaybta ku soo aadaysa ma uusan siin. Oo haddii waatii aan soo marnay oo nabigu waa kii barakeeyey beerta dhanba nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, beertii ma siina, wuxuu yidhi: saaqduu calaykum, waa idinku soo kallihi doonaa, anaa jawaab idin keeni doona. Saaqduuda marka maxay ka dhigan tahay? Baabu man akhara alghariima ila algadi ow naxwihi walam yara dalika madlan, meermeerin noqon mayso. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: berri Allahna gaarsiiyo bal. Berridii xaqii la siiyey nimankii, taasi marka madli noqon mayso. Wa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: saaqduu calaykum. Faqadaa calayna, nabigu waa nugu soo kallahay sala allahu alayh wasalam, xiina asbaxa, markuu waa beriistay. Fadacaa nabigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku duceeyey, fii tamarihaa, beerta miraheedii, bilbarakati ugu duceeyey. Faqadaytuhum, xaqiyaan u guduu yidhi Jaabir. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man baaca maala almuflisi aw ilmucdimi faqasamahu bayna alghuramaa ow acdaahu xataa yunfiqa calaa nafsihi. Baabun haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo baaca gaday maalal muflisi, kii mufliska ahaa maalkiisii hantidiisii gaday, faqasamahu awilmucdimudan waxay xiriir la leedahay ow acdaahuda, waa laba masale yani aan shaqo isku lahayn. Faqasama, qaybiyey, hu ay hamana maa baacahu, wixii uu gaday lacagtiisiina qaybiyey, bayna alquramaa'i ku qaybiyey lacagtii, oo yidhi: quramadii kala qaata, ninkii waa la xaraashay, xoolihiisa waa la gadaye, kala qaata yidhi. Awilmucdimi markaa kabacdi, aw amase baaca gaday maalal mucdimi ay maalalfaqiir, qofkii faqiirka ahaa oo saboolka ahaa maalkiisii gaday, aan waxba haysan, hataa reerkiisii wuxuu ku biilo aan haysan, daynna lagu leeyahay, waa muflis aan biil haysan xataa. Oo acdaahu markaas kabacdi wa acdaa, awdan marka waxay ka dhigan tahay bimacna alwaaw, oo wa acdaa siiyey, hu ninkaas mucdimka ah oo reerkii wuxuu ku biilaba aan haysan siiyey. Oo muxuu siiyey? Bimacnaa nafaqatahu, nafaqadiisii siiyey, xataa yunfiqa, kee yunfiqa, si uu u nafaqeeyo, calaa nafsihi, mucdimkaasi si naftiisii uu u biilo, xoogaa wax siiyey oo yidhi: bal xoogaagaas adiga carruurtaadu ku noolaada yidhi. Laba masaluu sheekhu raximah llahu tacaala halkan uga hadli doonaa. Masalada ugu horreysa waxaa weeye, qaaligu wuxuu xaq u leeyahay maalulmuflis wixii hanti uu leeyahay inuu beeciyo ayuu xaq u leeyahay qaaligu. Markuu beeciyona uu u qaybiyo bayna alghuramaa, ghuramadii inuu u qaybiyo wixii ay ka helaan oo nasiib ah. Waxaa kaloo sheekhu uu tarjamada uga hadli doono masalada labaad ay tahay, qofkii waaba muflis, mucdimku waa bimacna almuflis, isku mid uu, qofkii waa muflis, biilna ma haystee, see la yeli xoolihii? Markaad leedahay qaaliyaan ahayoo suuqaan geyn xoolihiisii o dhanoo waa xaraashii oo quramadii aan u qaybin, nafaqo la siin maayo ninkii miya? Haddii carruurtii ka qadayaan oo xaaskii ka qadayaan oo waalidiintii ka qadayaan oo asigii uu qadayo, wax la siin maayo miya? Waa waajib in wax la siiyo. Wa acdaahu wey markaas, wa acdaahu, mucdimkii wax siiyey, xataa yunfiqa, kee yunfiqa calaa nafsihi. Oo qaaliga waxaa waajib ku noqonaysa haddii ninkii biil uusan haysanin, xoolahaas uu xaraashayo inuu xoogaa wax uga soo reebo, nafaqata yowmin biyowmin uu siiyo. Maalin walba nafaqadeeda waa inuu siiyo asaga iyo ahladiisa iyo carruurtiisa uu siiyo waajib. Masaladaasuu ka hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacala.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Musadad, huwa Musadad bn Musarhad albasriyu, qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc, huwa albasri, qaala xadaثana Xuseyn almuclim, Xuseyn almucalim wa Xuseyn ibnu Dhakwaan albasriyu almucalim, qaala xadaثana Caطاء bni Abi Rabaax walmaki can Jaabir bni Cabdillahi alansaari radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: actaqa rajulu, nina wuxuu xireeyey ghulaaman, addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday, can duburin uu ku xireeyey, bimacnaa dibdhigis, can ta'khiir, waa addoon mudabber ah. Idaa muttu fa anta catiiqun uu yidhi, fa anta xurun, haddaan dhinto xoraa tahay, mudabberaa la yidhaha. Addoonkaasuu mudabber uu ka dhigay. Fa qaala nebiyu, nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ninkiina muflisuu noqday, isagoo sidaa yidhi muflisuu noqday oo duyuun fara badan oo hantidiisa ka badan ayaa lagu yeeshay. Fa qaala nebiyu, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man yashtariihi minii, addoonka yaa iga iibsanaya? Oo tanina waxay deliil u tahay inay bannaan tahay baycu lmudabber, addoonkii mudabberkaa in la beecin karo. Man yashtariihi minii, yaa addoonkan iga iibsanayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waa baabu man baaca maala almuflis, leannu nabigu sala allahu alay wasalam isagaa imaamulacdamna ah, khayru khalqillaahina ah, maalkii isagaa suuq geynaya nabigu sala allahu alay wasalam, mufliskii isagaa gadayo gacantiisa ku gaday nabigu sala allahu aleyh wasalam. Man yashtariihi minii, waryaa iga iibsanaya addoonkan? Fashtaraahu, addoonkii waxaa iibsaday Nucaym bnu Cabdillaah ayaa iibsaday. Fa akhada nabigu sala allahu aleyh wasalam hamanahu, hamana alcabdi, addoonkii lacagtii laga helay lacagtiiyuu nabigu qaaday sala allahu aleyh wasalam. Fadafacahu, hamankiiyuu u dhiibay, ilayhi ila alghariim, ilayhi ila almuflis, ninkii mufliska ahaayuu lacagta u dhiibay. Oo damiirka in loo celinayo ninkii addoonka iska lahayo mufliska naftiisa waxaa caddaynaysa riwaayatu Nasaa'i fii sunanihi. Riwaayatu Nasaa'i fii sunanihi, xadiiskan iyadoo dheer ayaa Nasaa'i uu wariyo, wuxuu asagu cabiray fadafacahaa ilayhi huma qaala ibda' binafsika. Fadafacahu meesha annaga hadda nooga dhigayo, Nasaa'i fii sunanihi wuxuu ahaa fadafacahaa ilayhi, lacagtii nabigu sala allahu calayhi wasalama mufliskiiyuu u dhiibay. Huma qaala, markaasuu yidhi: ibda' binafsika, horta marka hore naftaada ku bilow, wixii nafaqaa kala har, markaas kabacdiyaa dadka quramada wixii soo haray oo nafaqadaada ka soo haray markaa kabacdiyaa la siin, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa aqradahu ilaa ajalin musaman aw ajalahu fi lbayci. Baabun hada midkani baabun baabu idaa aqrada, hadduu amaahiyo shaksigii, hu shaksi kale hadduu amaahiyo, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo hadduu amaahiyo, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ow amase ajala shaksigii hu athaman, lacagtii uu muddeeyo, fil bayci, beecii dhexdiisii lacagtii uu ku muddeeyo, fa huwa jaa'isun, arrinkaasi kulligiisu uu bannaan yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala laba mas'alo oo halkan uga hadli doonaa. Masalena waaba ijmaaca ku dhacay oo waa laysku waafaqsan yahay, mas'alena khilaafa ku jira. Masalada ijmaacu ku dhacay waxaa weeye ow ajalahu fi lbaycidan. Ajalahu damiirka waxaan u celinaynaa athaman, lacagtiiyuu muddeeyey, lacagtii beeca ayuu muddeeyey. Oo maxaa loola jeedaa? Ninkan waxbuu ka iibsaday, markaasuu wuxuu yidhi: war lacagta hadda ma hayee, bil ka bacdi ayaan kuu keeni, bil ka bacdi ayaan kuu keeni thamanulmabiic. Hada biitifaaqi alculamaa waa jaa'is, biitifaaqi alculamaa masaladaasi jaa'is wey. Masalada kale oo laysku khilaafsan yahay waxa waa masalada hore, baabun idaa aqradahu ilaa ajalin musaman, qidcadaas wey, qaybtaasaa laysku khilaafsan yahay. Oo qaybta khilaafka sababta keentay waxaa weeye qofkani daynuu siiyey, lacag ama raashin ama timir uu amaahiyey. Timirtii ninkan hadduu amaahiyo ama lacagtii iyado sidii iyadoon beec iyo waxba soo marin ayuu lacagtii amaahiyey ama timirtiiuu amaahiyey, ajal ma la shardin karaa? Ajal ma la shardin karaa qardiga amaahinta? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu ajalka laba u kala qaaday. Alajalu fi lqardi, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, laba u qaybsamaa: ajalun yajuru nafcan ila almuqrid, ajal uu ku danaysanaayo qofkii wax deyminayey oo asaga danu ugu jirto, iyo mid aan wax dana ugu jirin. Labadaasaa loo kala qaaday uu leeyahy Imaamu Shaafici. Haddii qofkan aad wax amaahinayso aad muddo u qabatay, oo weliba muddadu ay shuruudda caqdiga ay ku jirto, waa ku deymiyey bishardi bisha hiblaa inaad ii keenayso amaahdan. Haddii marka amaahdaasi Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay uu ku danaysanaayo ninka muqridka ah ee wax amaahiyey, falcaqdu baatil, caqdigii ma ansaxayo, shardiguna ma ansaxayo. Leanna wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, waxay la mid tahay waxani waa rabowi, waa lacag ama timir oo kale oo qof aad deyminayso. Timirtii ama lacagtii qof haddaad deyminayso, hadday xaqiiqo ahaan ahaan lahayd beec caadiya hadday ahaan lahayd, Deynku kuma bannaanaan jirin iyo ajalkii muddo in la kala qabsado kuma bannaanaan jirin. Haddii marka wuxuu leeyahay lagu sii daro inuu haddana nafci kuugu jirana, wuxuu soo geli kullu qardin jara nafcan fa huwa riban. Amaah kastoo nafci u soo jiidaysa qofka wax amaahinaya waa baadilo, waa ribo, buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii laakiin qismiga kale Imaamu Shaafici qardiga ajalka uu qaybiye, waxaa weeye haddii qofkani deynkii muddo uu u qabto, uu yidhaha bil ka bacdi, bishardi bil ka bacdi deynkan aad igu keenayso, wax hadda nafciyo oo ugu jirana aysan jirin qofkii wax amaahinayey, wuxuu leeyahay saxa alcaqdu walaqa shardu. Caqdigii, heshiiskii deynku waa saxiix, laakiin shardiga ah ilaa ajalin waa shardi laqwiyahoo yacni laaqi yeelayo, in la oofiyahay waajib ma aha, in la oofiyo waajib ma ahan uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Laakiin saddexda madhab oo kale, ala'immatu halaatha, iyagu waxay leeyihiin yacni shardiga ajalka waa lagu samayn karaa, shardiga ajalka waa lagu samayn karaahoo yacni ama nafci ha soo jiido ama yuusan nafci soo jiidin, iyagu way idlaaqeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu idaa aqrada shaksigu hu shaksi kale hadduu amaahiyo ilaa ajalin musaman, aw amase ajala uu muddeeyo hu hamankii fi lbayci, beeca dhexdiisa uu ku muddeeyo, fa huwa jaa'isun. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi fi lqardi, fii mas'alati alqardi ilaa ajalin, mas'alada amaahinta ilaa muddo qof wax la amaahinayo shardi looga dhigayo ajalka, mas'alada Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi laa ba'sa bihi. Waa madhab ala'immati athalaatha wa madhab Albukhaari, saddexda a'imo Imaamu Shaafici ka soo haray madhabkoodii way. Cabdullahi bni Cumarna saasuu qaatay, wuxuu leeyahay masalatu alqardi ilaa ajalin laa ba'sa bihi, laa ba'sa baas ma lahan, bihi bilqardi ilaa ajalin, qardiga in muddo lagu sheego dhib ma lahan. Wa in ucdiya haddii la siiyo, wa in ucdiya walow ucdiya haba la siiyo shaksigii deynka iska lahaa afdala wax ka fadli badanba haba la siiyo min daraahimihi, lacagihiisii wax ka fadli badan oo ka fiican haba la siiyo, maa muddadii lam yashtarid asaga uusan shardi ka dhigin. Waa masaladii in badan aan soo mari jirnay, oo waxaa weeye qofkii lacagtii yacni qofkan aad deymisay lacag ka badan uu ku siiyey, lacag ka wanaagsan uu ku siiyey, ribo ma aha haddaadan markii hore shardi la gelin oo aadan dhihin lacagtaydii bishardi lacag ka badan inaad igu soo celinayso. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi, huwa Cadaa ibn Abi Rabaax ilmaki iyo wa Camru bnu Dinaar, huwa qofkii madiinka ahaa oo la deymiyey ilaa ajalihi, madyuunku wuxuu ahaaday muddadii loo qabtay, muddadii loo qabtay ilaa ajalihi uu ahaaday almuqarari baynahumaa, muddadii ay kala dhigteen muddadaasaa lagu soconaa huu yidhi Cadaa iyo Camru bnu Dinaar fi lqardi, fii mas'alati alqardi, mas'alada amaahinta muddadii la wada qabsaday muddadaasaa lagu soconaa huu. Oo isaguna Cadaa ibn Abi Rabaax iyo Camru bnu Dinaar labadooda iyaguna waxay isku waafaqeen ajalka in lagu shardin karo qardiga amaahda, haddii lagu shardiyana yajibu alwafaa'u bihi, in la oofiyo inay waajib tahay. Marka iyagu waxay qabaan falow dalaba addayna qabla alajali lam yakun lahu xaqun dalik. Haddii qofkii deynka iska lahaa muddadii ka hor uu codsado, oo maalan wuxuu yidhi Ramadaanka bishardi inaad ii keenayso lacagtan, Ramadaankii intaan la gaarin hadduu yidhaaho deynkaygii isii, lam yakun lahu xaqun fii dalik, xaq uma lahanay leeyihin. Waa labadan sheekh Cataa ibn Abi Rabaax iyo Camr bnu Dinaar, huwa qofkii madyuunkaa ilaa ajalihi ku socona almuqarari baynahumaa fii masalati alqardi, falow dalaba dayna qabla alajali lam yakun lahu xaqun fii dalik. Haddii Ramadaankii la muddeystay, Ramadaankii waa inuu sugo, qofkii deynka iska lahaana ma dhihi karo war isii lacagteydii, ma codsan karo, saasay leeyihin. Amaa masaladaas ajalkii ka sokay ma la weydiin karaa? Masalada ajalkii ka sokay qofka deynkii qofkii saaxibulxaqa ma weydiin karaa? Waa madhabkaas oo Cataa iyo Camru bnu Dinaar waa madhabu Maalik, laakiin Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Abi Xaniifa saddexdooda waxay leeyihiin almaaliku yadlubu wa ya'khudu xaqahu mataa axaba wa mataa shaa'a walow ajala, hadduu doono muddo ha dhigo. Saddexda imaam waxay leeyihiin, Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed waxay leeyihiin lacalla haddii xataa muddo la kala dhigto oo la yidhaaho bisha Ramadaan bishardi inaad igu keenayso lacagtayda, Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa, Imam Axmed waxay leeyihiin codsi waa samayn karaa qofkii saaxibulxaq ahaa, war anugu Ramadaan waa ku yidhi, laakiin Ramadaan ma sugi karee lacagtayda isii, xaq waa u leeyahay, xaq waa u leeyahay. Laakiin Imaamu Maalik iyo Cataa ibna Abi Rabaax iyo Camru bnu Dinaar waxay leeyihiin huwa ilaa ajalihi fi lqardi, falow dalaba dayna qabla alajali lam yakun lahu xaqun fi dalik, ma codsan karo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: Wa qaala Leytu wa Leytu bnu Sacdin almisriy qaala xadathanii Jacfar bnu Rabiicata walmisri can Cabdiraxmaan bni Hurmus huwa alacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu rasuulka alle dakara wuxuu sheegay rajula nin, ninkaasoo min bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mida, ninkaasoo sa'ala su'aalay bacda bani Israa'iil, reer banu Israa'iil qayb ka mida, an yuslifa bacdigu hu ninka inuu lacag u hormariyo. Fa dafaca bacdigii waa dhiibay haa lacagtii ilayhi ila rajul, ninkii u dhiibay, ilaa ajalin, ilaa mudduuna ugu dhiibay, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Masaladu waa bannaantuu isaga qabay, sidii saddexda imaamba ay dhahayeen ajalka waa la shardin karaa fi lqardi, amaahday deynka ajalka waa lagu shardin karaa. A'immadii saddexdaahu qabay ayuu Bukhaarina ku waafaqay, xadiiskan ayna deliisheen. Laakiin xadiiskan Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay waa sharcu man qablana, dadka naga horreeyey way sharcigooda. Fadakara Abu Hurayra wuxuu sheegay alxadiisa, xadiiskii dheeraa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu shafaacati fii wadci deyni. Haadaa midkani baabu istixbaabi shafaacati, shafaacada sunnaynteedii u baab yahay, fii wadci deyni, deynka dejintiisiina laysaga shafeeco sunnaynteedu u baab yahay. Masalada meeshan uu uga hadli doono Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu ka hadli doonaa inay sunno tahay qofka deynka hadduu culays xoogaa ku noqdo, haddii weji aad ku leedahay qofkii xaqa iska lahaa inaad u ergeyso qofka miskiinka aad u shafeecdo waa sunno, oo tiraa war uun wax ka cafi, ama isaga dhanba u daa, ama kala bar u cafi, wax uun tanaasula samee in la yidhaah waa sunno, sida nabiguba uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Muusa wa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaثana Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillahi Alyashkuri can Mugiirata wa Mugiirata bni Miqsam Alkuufi can Caamir wa Caamir Shacbi, can Shacbi meeshuu ka cabiri jiray Caamir bnu Sharaaxiil almashhuur bishacbiy, can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir: usiiba Cabdullaahi ayaa la asiibay, oo aabbihiisi aabbahayaa la asiibay oo la dilay. Wa taraka aabbena wuxuu ka tegey ciyaalan wa deynan, caruur iyo deynuu ka tegey. Fadalabtu markaasaan waxaan dalbay ilaa asxaabi deyni, deynka asxaabtiisii aan dalbay, an yadacuu bacdan, qayb deynka ka mida inay dejiyaan ay wax u naga cafiyaan. Fa abow waa diideen. Fa ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, fastashfactu bihi, waa ka shafaaco dalbay nabiga sala allahu alayh wasalam, calayhim cala alghuramaa, dadkii quramada ahaa rasuulka Ilaahay iiga ergee, bal igala hadal ayaan ku idhi. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabu shafaacati fii wadci dayn. Fa abow waa diideen. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sanif tamraka, timirtaada qaybi, kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo minhu timirta ka mid a, calaa xiddatii, goonidiisa u qaybi. Timirtu waa anwaac fara badane, nooc walba gooni u dhig. Waa xadiiska waan soo marray isagoo dheer. Cadqa ibni Zaydin, timirta la yidhaha cadqa ibni Zayd, calaa xiddatin gooni u dhig. Walliina, timirta liin la yidhaha, noocan liinka la yidhahna, calaa xiddatin gooni u dhig. Walcajwata, timirta cajwo la yidhahna, calaa xiddatin gooni u dhig. Uma markaa kabacdi axdirhum, quramada soo xaadiri, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imaanayo soo xaadiri. Fafacaltu waan sameeyey yuri Jaabir. Uma markaa kabacdi jaa'a nabigu waa yimid sala allahu alayh wasalam, faqacada nabigu waa fadhiistay sala allahu alayh wasalam calayhi calaa tamri, timirtii dusheedii ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam kursi iyo wax lamida loo dhigay oo uu ku fadhiistay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaala nabigu sala allahu alayh wasalam waa u beegay likulli rajulin, nin kasta xaqiisii u beegay, xata istawfaa, ilaa uu xaqii u oofiyey nin walba nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa baqiya tamru kamaa huwa kaannahu lam yumassa, timirtiina siday aheeday ku baaqi noqotay, kaannahu isagoo lam yumassa, aan la taaban, inaan la taaban waxba laga nusqaamin ayaad moodaa. Qaala imam Bukhaari raximah llahu tacala, waa xadiiskii weli wadaa Jaabir: waqasawtu waan duulay yuri Jaabir maca nebi, nabiga micigiisa xaalaan ahay sala allahu alيh wasalam, calaa naadixin ayaan ku duulay, rati oo noo dhaamin jiray, naadixaasoo lana annaga noo sugnaaday. Faasxafa aljamalu, ratigii waa daalay, waa noogay. Fatakhallafa calaya, waa ka gadaal maray, korkayguu ka gadaal maray ratigiiyo mar walbaba gadaal ayuu ratigii uuna isu dhigayo, waa daalan yahay. Fawakasahu waxaa garaacay ratigii annabiyu nabiga sala allahu alيh wasalam min khalfihi, ratigii gadaashiisuu nabigu ka garaacay sala allahu alيh wasalam. Qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: bicniihi walaka dahruhu, ratiga iga gad, walaka waxaad leedahay dahruhu, ratigan dhabarkiisa, ila almadiina, ilaa Madiine laga gaaro gaadiid ka dhigo oo Madiine ku tag, igana iibi ratiga. Falamaa danownaa, markaan soo dhowaanay, istaadantu waan idan weydiistay oo nabigaan ka idan weydiistay sala allahu aleyh wasalam. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anigu xadiidu cahdin, qof wakhtigiisu ku dhow yahay aan ahay, bicursin, aroos oo mar dhowaan aroosay. Qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: famaa tasawajta, maxaad guursatay, bikran aw hayiban? Qultu markaasaan waxaan idhi: hayiban, garoobaan guursaday rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Usiiba Cabdullaahi, aabbahayo Cabdullahi yaa la asiibay oo la dilay.
Wa taraka, wuxuuna ka tegey aabbe, jawaariya, gabdho, gabdhahaasoo siqaaran yar yar. Fatasawajtu, waxaan guursaday, hayiban, garoobaan guursaday. Islaantaas garoobka ah oo tucallimuhunna, gabdhaha wax ii barta, wa tu'adibuhunna, edebna u yeesha. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: i'ti ahlaka, orodoo ahalkaaga u tago, ahalkaaga aad. Faqadimtu, waan soo galay, ahalkaygiyaan u soo galay. Fa akhbartu khaali, abtigayaan waxaan uga warramay, bibayci aljamal, ratigii beeciisii, inaan ratigii nabiga ka beeciyey sala allahu alayh wasalam. Falaamanii, waa i canaantay abti. Sababta u canaananaya muxadisiinta awjuh fara badanay ku fasireen, oo qaarkood waxay leeyihiin wuxuu u canaantay maxaad nabiga uga iibisood ugu hadiyey weyse, nabiga maxaad ugu hadiyeyn weysay sala allahu alayh wasalam. Qaarna waxay leeyihiin waxuu yacni abtigu ku yidhi adigaaba ratiga u baahnaaye, dib maxaad ugu dhibigi weysay hadda beeciisa adigaaba u baahnaa. Qaarna waxay ku fasirayeen, waxay leeyihiin nabiga maxaad ugu hadiyeyn weysay sala allahu alayh wasalam. Fa akhbartuhu, markaasaan waxaan uga warramay khaalkii, abtigii, biiciyaa'iljamali, awrka daalidiisii, inuu daalay uu noogu socon waayey. Wabiladii kiina waa uga warbixiyey, kaana ahaaday ladiigu min annabiyi, nabiga xaggiisa ka ahaaday sala allahu alayh wasalam, iyo wawagsihi, nabiga garaaciddiisii, iyaahu, ratiga uu garaacayoo ilaahay uu barakeeyey ratigii. Falamaa qadima nabiyu, nabigu markuu soo galay magaalada Madiina sala allahu alayh wasalam, qadowtu ilayhi, nabigaan u kallahay, biljamali, ratigiyaan kula kallahay. Fa acdaanii, nabigu wuxuu isiiyey sala allahu alayh wasalam hamana aljamal, ratiga lacagtiisii waa isiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Waljamalana waa isiiyey, labadii waa isugu kay daray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa sahmii, nasiibkaygiina waa isiiyey maca alqowm, oo khaniimadii la helana dhinacaaga ka qaada uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam albukhaariy, allah subxaana wa tacala aclam.